Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah oo la yaab leh, sidii kiiskan loo xalin lahaa, dilaagana loo soo qaban lahaa. Laba dowladood ayaa iska kaashtay. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Bilowga qisadani waxay ahayd 1972-dii. Waxay ka dhacay dalka Nigeria. Dalka Nigeria waxaa jiray nin la yidhaahdo Ismaaciil. Ismaaciil waxa uu guursaday gabaray ilma adeer yihiin. Wakhtiga Ismaaciil cimrigiisu wuxuu ahaa 30 sano jir. Gabadhuu guursaday waxaa la odhanayay Amaara, cimrigeeduna wuxuu ahaa 28 sano jir. Ismaaciil wuxuu ahaa macallin tarbiyadda dhiga mid ka mid ah iskuullada ku yaala tuulada uu degan yahay gudaheeda. Waxa uu iska degnaa guri iska normal ah oo tuulada ku dhex yaala. Badanaa dadka tuulada degan dad fuquraa ayay ahaayeen. Sidoo kale Ismaaciil waxa uu bari jiray ciyaalka tuulada axaadiista iyo Qur'aanka, luuqadda Carabigana si fiican ayuu u yaqaanay. Mid ka mid ah jaamacadaha Islaamiga ah ayuu ka soo bartay. Ciyaalka tuulada Qur-aanka bilaash ayuu ugu dhigi jiray, wax lacagaa kama qaadan jirin. Muddadaa Ismaaciil xaaskiisii uur ayay qaaday. Ilaahayna waxa uu ku risaaqay laba wiil oo mataana ah, waxayna u kala bixiyeen Idris iyo Cabduqaadir. Maalimaha iyo bilaha iyo sannaduhu sida u socdeen, wiilashii way koreen, cimrigooduna wuxuu gaaray min 10 sano. Ismaaciil iyo dadka tuuladaba waxay ka cabanayeen faqri. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Cabduqaadir wuxuu soo ururiyey carruurtii wax u dhigayey, isagoo 20 carruur ah oo wada iskuulku wax ugu dhigayey. Iskuulkaasi marka waa iskuul tuulo ku yaala, ma ahan sida iskuullada hadda aan galno caadiga aan wax ka soo dhigannay. Wuxuu ahaa iskuul tiirar ay taagan yihiin, dhan kastana ay hawadu ka soo gelayso, wax dabool ah muunan lahayn. Daboolkiisa keliya wuxuu ahaa dhanka sare ee saqafka, laakiin dhinacyadu way bannaanaayeen. Meel kaste albaab ayay u ahayd. Balbalooyinka meelaha tuulooyinka laga dhiso camal ayuu iskuulkaasi ahaa. Maalinta carruurtii iskuulka markuu ku soo ururiyey uu soo geliyey, gaari ayaaba soo ag istaagay iskuulka carruurta wax ku barayay. Gaariga wuxuu ahaa gaari Land Cruiser ah, Toyota ah, weliba noocii ugu dambeeyey. Gaarigaas saddex qof ayaa ka soo degay. Qofkii kowaad oo ka soo degay wuxuu ahaa Abufaadil oo cimrigiisu uu yahay 65 sano jir, nin Sacuudiga ka yimi oo ehlu Sacuud ah ayuu ahaa. Kan labaadna wuxuu ahaa Abu Musaacid oo cimrigiisu yahay 55 sano jir, isaguna ka soo jeeda dalka Kuweyt. Kan saddexaadna wuxuu ahaa wiil Nigeriyaan ah oo 30 sano jir ah. Labada nin oo Carbeed ayuu turjumaan u ahaa. Labada nin, Abufaadil iyo Abu Musaacid, rag taajiriin ah, hanti fara badan Ilaahay siiyey ayay ahaayeen. Waxay ku soo wareegteen 7 ilaa 8 waddan oo Afrikaan ah. Dadka ayay saacidayeen oo caawinayeen. Markay Ismaaciil arkeen carruuratan meesha yar uu ku hayo, haddana siduu Qur-aanka ugu dhigayo, axaadiista ugu sharaxayo, ayay u yeereen Ismaaciil. Ismaaciil baa u yimi. Alleele, Ismaaciil waxay islahaayeen luuqadda Carabiga gebgeb buu ku yaho, bal turjumaanku ha inii turjumo waxa uu ku hadlayo. Laakiin Ismaaciil ayaaba bilaabayba luuqadda Carabiga inuu ku hadlo. Way yaabeen, xataa turjumaanka la socda qaabkuu luuqadda Carabiga ugu hadlayo wuu ka badiyaa. Alleele, waxay garwaaqsadeen inuu macallinkani macallin cajiiba uu yahay. Markiiba gaarigii ayay ku noqdeen, waxay ka soo saareen quraarado biyo ah, carruurtii iyo macallin Ismaaciil ayay u qaybiyeen. Sidoo kale buskud ayay soo saareen, carruurta ayay u qaybiyeen. Kadibna macallin Ismaaciil ayay ku dhaheen, waxyaale aad ka cabanaysid ayaa jirta? Macallin Ismaaciil waxba lama gaban. Wuxuu yidhi, dadka tuuladan 50 qoys ayay ka badan yihiin, haddana layr ma jiro, biyo ma jiraan, oo biyaha siday ku helaan aad bay u adag tahay. Magaalada ugu dhowna 50 kilomitir ayay u jirtaa. Nimanka Carabta ahaa way is eegeen, waxay dhaheen, annagu waxaan awoodno ayaan dadka tuulada ku saacidaynaa, weliba dhanka waxbarashada ayaa saacidaadeennu noqonaysaa. Waayahay buu yidhi Ismaaciil, waxa idinka ahaan aad go'aansataan nagu saacida. Marka waxay bilaabeen in ay iskuul ay dhisaan ka kooban saddex qol. Sidoo kale generator weyn bay soo iibiyeen ama motoor.
Kaasoo layr ka dhaliya. Matoorkii ayay tuuladii keeneen. Tuuladii mugdigii ahayd wada layr ayay ka dhigeen, wada iftiin. Sidoo kale ceelal dhaadheer ayay dadkii tuulada u qodeen ay biyo ka cabaan, si aysan meelo dhaadheer biyaha aysan uga soo qaadan. Ismaaciil iyo dadkii tuuladaba aad bay ugu farxeen labadaa nin oo Carbeed oo hay-adaha khayriga ka mid ah oo dadka caawinaya. Sidaa darteed labadii nin lacag wanaagsan ayay Sheekh Ismaaciil siiyeen. Lacagtaa Sheekh Ismaaciil mooto ayuu ku gatay iyo guri gurigiisa hore ka yara fiican. Markaasna way sii salaameen dadka tuulada, way iskaga tageen. Dadka tuuladana si fiican ayay usii sagootiyeen, ayagoo faraxsan, waxyaalahay u baahnaayeen ee muhiimka ahna haysta ayay ka tageen. Arrinkaa sannado ayaa ka soo wareegay. Sheekh Ismaaciil labadiisa wiil Idris iyo Cabdiqaadir cimrigooda wuxuu gaaray 25 sano. Waxaa jirtay hay-ad khayri ah oo qaabilsan caafimaadka. Hay-addaasi dadka ay u gargaari jirtay, waxayna hoos tegaysay Bisha Cas. Hay-adda marka waxaa jirtay gaari ambalaas ah. Gaariga ambalaasta ah tuulooyinka ayuu ku wareegan jiray. Gaariga waxaa saarneed dhakhtarad Faransiis ah oo la dhaho Laafar iyo kalkaaliye Nigeriyaan ah oo la yidhaahdo Mahdi. Labada iyo dareewalka ambalaasta wada, saddexdaas ayay ahaayeen. Siday u socdeen waxay soo istaageen tuuladii uu degnaa Sheekh Ismaaciil. Xilligaa waxaa aad dadka dhibaato ugu geysan jirtay kaneecada, oo waxaa laga qaadi jiray cudurka malaariyada. Malaariyada xilligaas sida dawo loogu helo way adkeed. Sagaashameeyadii bahashu halis bay ahayd. Sida maanta oo kale isla markaba qofkii dawo haddii la siiyo uu ka bogsanayo maynan ahayn. Xilligaa dawadeeda sida lagu helo way adkeed, dadkuna way u dhiman jireenoo halisteeda ayay lahayd. Marka dhakhtaraddan waxay ahayd mid ka hortagta dadkana ka daweysa kaneecadan halisteeda. Sidaa darteed dhakhtaraddu tuulada markii ay timi waxay soo degtay iskuulkii ay dhiseen labadii nin ee Carbeed. Xilligaas xagaa ayay ahayd oo fasaxyo ayaa lagu jiray. Iskuulka sidaa uguma shaqayn jirin Sheekh Ismaaciil. Si darteed iskuulka ayay degtay, halkaa ayay farmasi u beddeshay iyo meelay dadka ku daweyso. Carruurta ayay dawooyinka kaneecada siinaysay, kuwa xanuunsanna way ka daweynaysay, kuwa aan xanuunsanna waalidiinteed ay u sharaxaysay, u faa'iideynaysay sida kaneecada looga hortago. Ayadu halkaa ayay ku sugneed. Cid kastoo xanuun uu qabto ama xanuunsataba dhakhtaradda ayaa loo keenayey, dawooyin ayay siinaysay. Dhakhtaradda marka Laafar la dhaho iskuulka dhexdiisa ayay seexanaysay. Ayaday ninka caawinayay ee ah kalkaaliya Mahdi, cimrigiisu wuxuu ahaa 35 sano jir. Isagu qol gaara ayuu seexanayay, isaga iyo dareewalka, halka Laafarna ayaduna ay qol gaara ay seexanaysay. Wakhtigaa Idris iyo walaalkii Cabduqaadir waxaa jiray ciyaaray aad u jeclaayeen. Ciyaarta Shiraaji ayaa la dhehayay. Waxay caan ka tahay dalka Nigeria. Waa ciyaar intii qori lasoo qaato ciidda afargees intii la sawiro, kadibna xariijimo loo yeelyeelo. Ciyaarta marka waa sida ciyaarta jarta oo kale ee dhulkeenna Soomaaliyeed laga ciyaaro. Ciyaartaas ay aada ugu falnaayeen. Sida darteed ciyaartan ayagoo ciyaaraya waxaa aragtay dhakhtaradii Laafar aheyd. Dhakhtaradii way ka heshay ciyaartan, waxayna go'aansatay in ay barato, ayaduna ay la ciyaarto mid ka mid ah wiilasha Sheekh Ismaaciil. Waxay si fiican isku fahmeen Cabduqaadir. Cabduqaadir ayay iskuulka ugu yeeri jirtay, waxayna ku tiri: "Ciyaartan inaad ibartido ifahansiisid ayaan rabaa." Cabduqaadirna waayahay buu yidhi. Ciyaartii ayuu baray, ayaday isaguna ciyaarta ayay wada ciyaarayeen. Habeenka dhan ciyaartaasaa lagu soo jeedi jiray. Cabduqaadir marka isaga ruuxiisa iskuulka ayuu seexan jiray, dhakhtaraddu ay seexato. Sidaa darteed badanaa dhakhtaraddu intay wax daweynaysa mooyaane, inta kale ayaday Cabduqaadir ciyaarta ayaa lagu mashquulsanaa. Labadoodu aad baa laisku fahmay, saaxiibo ayay noqdeen. Mar kasta ee caajis dareento Cabduqaadir bay u yeeran jirtay. "Cabduqaadirow, kaale." Gurigiisa xataa hadduu joogo way dooni jirtay. Cabduqaadir wuu imaan jiray, ciyaartaasaa la wada ciyaari jiray, ilaa subax subxaa ka mid ah ay dhacday Cabduqaadir inuu imaan waayo guriga wakhtigii loogu talagalay oo guriga imaan jiray, kadibna uu walaalkii la quraacan jiray, howlaha maalinlaha ana aabbihii uu ka caawin jiray. Aabbihii wuu yaabay Ismaaciil, Cabdiqaadir ilaa hadda muxuu ku maqan yahay?
Wuxuu u yeeray wiilkiisa Idriis. Wuxuu yidhi, "Idriisow aabe, saacaddu waa 9-kii subaxnimee, walaalkaa ilaa hadda iskuulka kama imaan. Waxaan u malaynayaa hurdo ayaa la tagtay. Orod iskuulka aad oo walaalkaa soo eeg, hadduu hurdana soo kico waxaa ku dhahdaa, aabbaa kuu yeeraye, imow, maxaa kugu dhacay, saaka waa daahday." Waayo Cabdiqaadir badanaa gurigooda lagama weyn jirin 7:30 subaxnimo ilaa 8-da subaxnimo. Waayahay buu yidhi. Waa uu soo tegay Idriis. Siduu u soo socday iskuulka ayuu soo aaday. Markii uu yimi wuxuu eegay qolkii oo walaalkii uu degnaa, laakiin walaalkii kumaba jiraba Cabdiqaadir. Waa uu yahay, wuxuu is yidhi, walaalka Cabdiqaadir xaggee ayuu aaday? Bal dhakhtaradda waa inaad weydiisaa. Dhanka wuxuu aaday qolka dhakhtaradda, laakiin intuusan u gudbin wuxuu arkay wuxuunan malaysanayn. Wuxuu arkay dhakhtaraddii laafar ahayd oo dhulka taalla, meelo badanna laga muday, dhiiggeedana dhulka uu ku baxay, ayada dhanba dhiig ay ku qubaysatay. Alleele wuu argagaxay. See macquul ku noqotay? Dhakhtaradda yaa sidan u galay? Arrinku wuu ka adag yahay qof dalka u dhashay oo dhintay, sababtoo ah dhakhtaraddan dalka Faransiiska ayay ka soo jeedaa, hay'adda Bisha Cas ayay hoos tagtaa. Waa mamnuuc qof dhakhtar ah ama caafimaad ah in wax la gaarsiiyo, maadaamuu badbaadiyaha dadka uu yahay. Hadday dhakhtaraddu dalka u dhalan lahayd, dee dowladda ayaa baaritaan ku samayn lahayd. Sidoo kale hal shacab uunbaa dowladda cadaadis saari lahaa, waa shacabka dowladda uun. Laakiin hadda arrinku dowladda cadaadisku wuxuu kaga imaanayaa dalka Faransiiska, shacabka Faransiiska iyo hay'adaha khayriga ah ee caafimaadka. Cadaadisyo fara badan ayaa dowladda Nigeria dusheeda ahaanaya, maadaama qof dhakhtarada dadka caawinaysay la dilay. Arrintuna miidiyaha ayay qabsanaysaa. Xilligaa miidiyuhu sida maantoo kale ma ahayn, laakiin telefishinada iyo joornaalada ayaa laga sheegaya. Wuu soo tegey markiiba isaga oo welwelsan oo jaraynaya. Aabbihii ayuu u yimi. Aabbihii baa ku yidhi, "Wiilkayga Idris, maxaa kugu dhacay? Wejigaaga murugo ayaa ka muuqata." Wuxuu yidhi, "Aabe, warba ma haysid, dhakhtaradii oo meyd ah oo dhiig ku mayratay ayaan soo arkay." "Yaah," buu yidhi, "taasi macquul maahan aabe, nolosha ayay gebagabaysay. Aniga ruuxayga qaabka loo dilay markaan arkay waa naxay." "Wiilkayga, haddii saas tahay inaan soo bixi, mootada ayaan qaadanaynaa, dhakhtaradda ayaan qaadaynaa, magaalada ayaan u geynaynaa." Magaaladu marka 50 ilaa 80 kilomitir masaafo gaaraysa ayay u jirtaa. Markiiba aabbihii dhanka mootada markuu orday, mise mootadii meeshuu ku ogaa oo ku baakintay maba taalba, waaba laga qaatayba. Arrinkaasi odaygii naxdiin bay kusoo abuurtay. Mootadii yaa qaatay ma yaqaan. Waxa uu yidhi, "Idrisow, Cabduqaadir halkaa ma kula kulantay?" "May," buu yidhi aabe, "Cabduqaadirna halkaa ma joogin. Malaha Cabduqaadirku isagaa mootada qaatay. Waayo, hadduu qaatay muxuu ku falay? Xaggee la aaday?" Odaygu su'aalo noocaas ayuu isweydiiyey. Haddana saas taa wuxuu jiray, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dhakhtaradda saacidaa. Wuxuu bilaabay in waddada uu tago si gawaarida waddada maraysa uu u cesho, dhakhtaradda ay u qaadaan oo magaalada u geeyaan, xaalkeedana loo eego. Arrinka kaleoo la yaab kale ayaa ah, wuxuu yidhi Idriis, markii aan halkaa tegay, gaarigii ambalaasta ahaa ee dhakhtaradda la socon jirtay meesha ma oolayn. Sidoo kale ninkii dhakhtaradda caawin jiray ee dareewalkiina ma joogin, Cabdiqaadirna ma joogo. Dhakhtaradda keliya meydkeeda ayaa meesha oolaa. Waddadii ayay istaageen. Xilligaa taleefan muusan isticmaalin Ismaaciil. Meeshuu ku sugnaa waa meel tuulo ah, taleefanna lagamaba aqoonba. Yacni magaalada uun baa taleefano laylaynaa jiray oo taleefanadan dhulka hoostiisa mara oo xafiisyada iyo guryaha yaalla, laakiin taleefan gacanta ah oo lagu hadla sida lagu helaa way adkeed, waayo waqti hore ayay ahayd. Sa darteed waddada ayuu istaagay, gaari ayuu sugayey inta uu la kulmayo, laakiin nasiib darro muddo 3 saaca ayuu waddada taagnaa, wax gaari ana kalama kulmin. Waayo waddadu taagnaa waa waddada tuulada soo gasha, waa waddo iska xagaaf ah, waddo highway ah oo laami ah maynan ahayn. Badanaa waad garanaysaan waddooyinka tuulooyinka soo gala waa waddo dee gaarigu inuu meel boora soo qaado, kadibna raadkiisaba waddadaa sameeya. Waddooyinka noocaasa ayay tuuladu lahayd. Sheekh Ismaaciil iyo wiilkiisa Idriis wax gaari ah way waayeen. Sa darteed waxay go'aansadeen in ay dhanka dhakhtaradda tagaan. Way soo tageen, dhakhtaradda halkii lagu dilay ayay yimaadeen. Warkii marka dadka tuuladoo dhan ayuu gaaray in dhakhtaradii dadka saacidaysa oo caawinaysa la dilay. Dadkii tuuladoo dhan Way isku soo urureen, waxayna isugu yimaadeen halka lagu dilay dhakhtaradii Faransiiska ahayd. Wuxuu isweydiiyaa Ismaaciil, Cabduqaadir meeh, Mahdigii meeh, xagee aadeen, xataa shaqaalihii xagee qabteen? Dadka tuulada su'aalahaas ayaga ruuxooda ayay isweydiinayeen. Arrinkan ma saddexdooda ka dambeeya mise saddexdoodana dhibaato ayaa gaartay? Gabadhan dhakhtaradda ah aad baa loo jeclaa. Dadka tuuladu way xitiraami jireen, waayo carruurtooda ay u daweyn jireen. Geeridooda qof kastoo dadka tuulada ka mid ah aad buu ku naxay. Way ka murugoodeen dhakhtaraddan waxa ku dhacay. Ayagoo meeshii taagan si ay u caawiyaan dhakhtaradii garan la gaari lama hayo. Tuulada wax gaari ah ma yaalo dhakhtaradda lagu qaado. Saacaddu waxay ku gaartay 1dii duhurnimo. Meydkii dhakhtaraddana ur la yaab leh ayaa ka soo baxday, waayo qoraxdu aad bay u kululeed. Ayagoo meesha iska taagan, galabtii markay ahayd saacaddu 3dii galabnimo markay gaartay, gaarigii ayaa yimi ambalaasta ahaa, Mahdi iyo dareewalka oo saaran. Markuu Mahdi sidaa u yimi, wuxuu arkay dadkii tuulada ku yunyuunsan meeshii dhakhtaraddu ku shaqayn jirtay. Wuu yaabay, wuu soo degay. Maxaa dhacay ayuu yidhi. Waxaa lagu yidhi dhakhtaradii ayaa la dilay. Markuu hadalkaa maqlay Mahdi, wuxuu bilaabay inuu qayliyo, ooyo, aad u welwelo, sababtoo ah dhakhtaradda in badan ay isla soo shaqeeyeen, qof dabeecad wanaagsan ayay ahayd oo ay isfahmeen. Wuxuu ku qayliyey Mahdi, dilaaga dilkan geystay aniga ayaa gacantayda ku dili doona. Maskiintan dadka ay u gargaaraysa sababtu u dilay waa maxay? Dilaa doqona ayuu ahaa, damiir ma lahayn miya? Dhakhtaraddan carruur fara badan ayay daweysay oo noloshooda badbaadisay. Dadkii tuulada ayaa dhahay, annaga ruuxeenna qofka dilaaga ah haddii gacanta lagu dhigo, waxaan diyaar u nahay in la marsiiyo wixii ay ka qabto cadaaladdu. Dilaaga dhakhtaradda maskiinta a dilay in la cafiyaba ma ahan. Dhakhtaraddan in badan ayayna caawisay oo garabna siisay, haddana dhakhtaradda meydkeedu inuu meesha sii yaallo ma fiicnee, meesha ha laga qaado. Haye, markaa Mahdi iyo dareewalkii dhakhtaradda meydkeeda la qaaday, gaariga ambalaasta ayaa la saaray. Waxaa raacay Idriis iyo Sheekh Ismaaciil oo shiikhii tuulada ah. Dhakhtaradda sida loo waday hosbitaalka magaalada tuulada ugu dhow ayaa la geeyey. Arrinkiina isla markiiba booliska ayaa looga warramay. Booliskii su'aale ayay isweydiiyeen oo ah, yuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee dhakhtaradda la joogay? Waxay dhaheen qofkii la joogay wuxuu ahaa Cabduqaadir. Cabduqaadir iyo ayadana ciyaaratan shiraaji la dhaho ayay badanaa isla ciyaari jireen. Dad saaxiib oo aad isugu dhow ayay ahaayeen. Waayahay buu yidhi dembibaarihii, ee Cabduqaadira kan iyo ayada hal mar oo ka mid ah xataa dhima ka dhex dhacay? Waxaa la yidhi may, isma dagaalin intay ciyaarta ciyaarayeen, xataa mar qura isma khilaafin. Haye waaye, Cabduqaadir khamriga ma cabbaa? Aabbihii baa soo booday Sheekh Ismaaciil. May buu yidhi, wiilkayga khamriga ma cabo, wiil kitaabka Ilaahay xifdisan ayuu ahaa, akhlaaq wanaagsanna leh. Haye, wiilkaagu muu guursaday? Maya, ma guursan ee single ayuu ahaa, weli iskaabulonimadii ayuu dhex ordayey. Dambaarihii baa yidhi ma saas ahaa? Laakiin markii arrinkii sidaa booliska loo gaarsiiyey, booliskina arrinkii ay caasimadda sii gaarsiiyeen, marka waxaa la yidhi dhakhtaradda ha la soo qaado, caasimadda ha la keeno. Caasimadda Nigeria Abuja ayaa loo qaaday, halka ayaa la geeyey. Halkaa markii la geeyey dhakhtaradii, dhakhaatiirta sharciga ah ee caasimadda lagu wareejiyey si ay baaritaan ugu sameeyaan. Arrinkii Faransiiska ayuu gaaray, dowladda Faransiiska ayaa la gaarsiiyey. Dowladda Faransiiska arrinkaa markay ogaaday, dowladda Nigeria ayay cadaadis saartay. Afar dembi baare ayay soo dirtay iyo afar ey oo dembibaarayaasha la socda. Dhakhtaraddan Faransiiska ah xilligay Faransiiska joogtay waxay horey u soo guursatay nin Faransiis ah. Ninkaasi ayada wax carruura iskuma dhalin. Muddo 2 sana ah markay wada joogeen, ayaday isaga khilaafaad baa dhex maray. Kadib waxay go'aansatay in ay iska furto, wayna iska furtay. Qof kale oo Faransiis ah ayay isbarteen, ayaday ninkaa kale way iska heleen. Kadib way isguursadeen, waxayna u dhashay gabar. Gabadhaasi u bixiyeen Katiya. Katiya gabadha ugu horreysay ay ku curatay ayay ahayd. Markay gabadha u dhashay, ayaday ninkeedii haddana khilaaf baa soo wajahay ninkeedii labaad. Ayaday ninku waxay go'aansan inay kala tagaan, nolosha isku firaaqeeyaan. Labadoodu way isfureen, laakiin markay sidaa isku fureen, ninkeedii hal mar oo qura ayuu qarsoomayba, meeluu ka baxay kaala sheeg. Ehelkiisa waxay bilaabeen in ay baaraan, booliska iyo dembibaarayaasha Faransiiska ay u soo gudbiyaan si loo baaro.
Wiilkooda. Laakiin si kastoo ninkaa loo baaray, meeluu jaani cirib dhigay cid sheegta ama garata ma aysan jirin. Xilligii Laafar ee Faransiiska joogtay, muddo 6 bilooda ayaa la baarayay, lama aanan helin. Laakiin ninkaa markii la waayey, ninkeedii hore ay kala tageen Laafar ayaa wuxuu damcay inuu Laafar ku noqdo. Laafar ayuu ka soo agdhowaaday, laakiin Laafar way ka diiday inay dib isugu noqdaan. Muddada Laafar dhaktarad maadaamay ahayd, waxaa loo soo madhigay in ay ka soo shaqayso waddamada Afrika, sanadkiiba ay waddan ka shaqayso. Mashruuca markii loo soo bandhigay, Laafar way saxiixday. Intii Laafar ay nooleed ma aysan suurtogelin ninkaa in la helo, xataa markii ay dhimatay. Laafar bilo ayaa ka soo wareegay arrinka maqnaashaha odaygeeda. Ayadu way soo tagtay, Afrika ayay timi. Sanadkiiba waddan Afrikaana ayay tegaysay, dadkiisa ayay caawinaysay, xanuunada ayay ka daweynaysay. Sanad kaste waddan Afrikaana ayay tegaysay. Gabadheedii iyo walaasheed ayaa waxay ka war heleen dee in la dilay dhakhtaradii Laafar ahayd. Waxay go'aansadeen in ay meydka ay arkaan Laafar. Labadoodu way isa soo raaceen, habariirta iyo gabadhii Kaatiye ahayd. Waxay soo raaceen diyaarad Masar ka soo deganaysa, kadibna Nigeria soo aadaysa, ilaan meesha lagu dilay waa Nigeria. Markaa dembibaarayaashii waxay u guda galeen baaritaanka siday ku heli lahaayeen natiijo gaarsiisa qofka dilaaga ah. Waxaa laga qaaday dhakhtarad Laafar in ka badan 200 oo sawir. Waxay arkeen dhakhaatiirtii sharciga ahaa iyo dembibaarayaashiiba in dhakhtaraddan jirkeeda meel kasta ay qodax ku jirto, qodax baaba jirkeeda ka buuxda. Sidoo kale meelo fara badan oo jirkeeda ka mid ah ayaa la muday. Shayga lagu muday midi maahan, laakiin waa birahan dhakhaatiirtu ay isticmaalaan oo sida midida oo kale ah, afka midida oo kale leh. Birtaa ayaa loo isticmaalay oo dhakhtaradda lagu muday. Sidoo kale dhakhtaradda waxaa la ogaaday in xadgudub jinsi ay la kulantay oo la kufsaday. Qodaxdanna waxaaba keentay markii la kufsanayay ayaa waxaa dhici kartaa la yidhi meel inay ku dul dhacday, yacni qodax leh, sida geed qodaxloo kale in ay dushiisa ku dhacday. Sababta geerideeduna waa birtan lagu muday. Waxay bilaabeen dhakhaatiirta sharciga iyo dembaarayaashii inay dhaawacyada baaritaan ay ku sameeyaan. Waxay ogaadeen caddaynta keliya ay haystaan inay ahayd shaqsigii ku xadgudbay dhicaankiisii, yacni dhicaanka DNA-ga markii laga qaado, haddii dhallinyarada la baaro mid ka mid ah haddii uu noqdo, kaas ayaa dilaagi noqonaya. Se darteed way soo tageen dembibaarayaashii, waxay yimaadeen tuuladii lagu dilay Dhaktar Laafar. Shakhsiyaadkii ugu dhowaa Dhaktar Laafar ayay bilaabeen inay baaraan. Shaqsigii koowaad ee la baaray oo laga shakiyey Mahdi ayuu ahaa. Mahdi ayaa waxaa lagu yidhi: "Mahdiyow, adiga dhakhtaradda kalkaaliye ayaad u ahayd, waad caawin jirtaye, dhakhtaradda markii waxan ay ku dhacayeen xaggee ayaad jirtay?" Dhakhtarka sharciga waxa uu sheegay saacadda geeridu in ay ahayd 1dii habeennimo. Waayahay baa li, 1dii habeennimo adigu xaggee ku maqneed? Waxa uu yidhi: 1dii habeennimo ka hor ayaan anigu tegey dhakhtaradda iyo Cabduqaadir oo wada ciyaaraya ayaan ka tegey. Dhakhtaraddu cabbaar markii Cabduqaadir la ciyaaraysay way ka soo baxday ciyaartii, buug ayay qaadatay, waxay bilowday buugga inay akhriso. Cabdiqaadirna wuxuu ku yidhi: "Maad ka baqaysaa inaad ciyaarta ku guuldarraysato? Maxaad buugga isugu boojaynaysaa? Waan ku dareemayaa, dhib ma leh, waxaad diidan tahay guuldarrada, waan kuu ogolahay inaad akhrisatid." Hadallada noocaasa ayuu dhakhtaradda kula hadlayay. Isagii dhakhtaraddana dad saaxiibo ah ayay ahaayeen. Waayahaye, adigu intaa kadib xagee qabatay? Wuxuu yidhi: "Wakhtigaa shay kasta dabiici ayuu ahaa. Aniga ehelkayga muddo ma aan soo booqan, xaaskaygana way yara xanuunsanaysay. Dhakhtaradda ayaan ku idhi: 'Waxaan rabaa xaaskayga markii ugu dambaysay xanuun baa yara hayay, ee dhaktarad, ehelkayga inaan booqdo ayaan doonayaa, isla caawa gudaheedaba aan soo laabto.' Waxay tihi: 'Dhib ma leh, ehelkaaga soo booqo, dareewalkana la hadal si uu kuu kaxeeyo kuu soo celiyo.' Hay baan ku idhi. Dareewalku xilligaa qolka hurdada ayuu ku jiray, waa uu jiifay. Dareewalka ayaan u galay, waan soo kiciyna, soo bixi baan ku idhi, israacne. Waxuu yidhi: "Dhakhtaraddu ma ogashahay?" Haa baan ku idhi. Dareewalkii anigu waan israacnay, gaariga ayaan kaxaysanay. Sida aan u soconnay, markii magaalada aan masaafo yar u jirnay, xilligaasna 1:10 meelahaas ayay habeennimo, gaariga ayaa naga xumaaday. Kadib hay-adda Bisha Cas ayaan la xiriiray, waxaan u sheegay gaariga ina naga xumaaday, gargaar ay noo soo diraan.
Waayahay, ayay dhaheen. Markiiba gaari kale ayaana loo soo diray. Gaariga xumaa waa la qaaday, waa la jiiday, meel garaash ah ayaa la geeyey. Hay-adda Bisha Cas waxay tiri, inta gaarigan liga samaynayo, gaarigan kale waa in aad sii wadataan. Markii gaarigaa laga sameeyana, gaariga waa inaad kaxaysataan. Gaariga inta laga samaynayana waa inaad sugtaan. Haye baan nidhi. Waxaan ku khasbanayn gaariga inta laga samaynaya inaan sugno. Aniga ehelkayga ayaan intaa u tegey, iskala soo joogay. Markii la gaaray subixii ayaan waxaan kusoo noqonay garaashkii. Waxaan weydiinay gaarigu inuu hagaagay in kale, laakiin garaashku wuxuu noo sheegay weli in gaariga hagaajintiisa la wado. Waan iska sugnay inta samayskiisa la dhammaystirayo. Saacaddu markay ahayd 2:30 duhurnimo ayaa gaariga hagaajintiisa la dhammaystiray. Anigii dareewalkii markaa waan isa soo raacnay, waxaan soo aadnay tuulada. Tuuladana waxaan soo galnay saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo. Xilligaa markii aan sidaa u nimi, waxaan aragnay dadkii tuulada oo dhan oo iskuulkii macalimaddu ay ku shaqaynaysay tuunsanoo isku urursan. Waan yaabay aniga, gaariga ayaan ka soo degay. Waxaan idhi, see wax u dhaceen? Maxaa halkan ka jira? Markay ii sheegeen in dhakhtaradii la dilay, aniga waa naxay. Kadibna dhakhtaradii ayaan soo qaadnay, magaalada ugu soo sokaysa ee tuulada ayaan keennay. Kadibna dowladda ayaa amartay in caasimadda Abuuja loo soo wareejiyo. Masaase wax walba u dhaceen? Haa, sidaas ayay wax walba u dhaceen. Anigana sababta ayaa i maqnaysiisay ee dhakhtaradda kama tegi lahaynba. Qofka dhakhtaradda la joogay Cabduqaadir ayuu ahaa. Marka si ninkan hadalkiisa loo hubiyo in uu sax yahay in kale, waxaa loo yeeray ninkii dareewalka ahaa. Qol gaara ayaa la geeyey, isagana waa la waraystay. Isaguna waxa uu sheegay intii uu sheegay Mahdigii kalkaaliyaha ahaa. Haddana hay-adda Bisha Cas mas-uuladeedii ayaa loo yeeray. Waxaa la weydiiyey su'aalo: ninkani minan la soo xiriiray? Gaarigu muu ka xumaaday? Ha, ayay dhaheen. Inta Cabduqaadir u sheegay in la mid ah markuu gaariga ka xumaaday in gaari kale loo soo diray, in la yidhi gaariga inta la samaynayay suga, waxaasoo dhan ayay u sheegeen. Taasi marka waxaa caddaysay inuusan arrinkan wax dembiya ku lahayn Mahdi. Laakiin sidaas loogama harin. Waxaa la bilaabay dheecaankiisa iyo dheecaankii laga helay dhakhtaradda in la isku eego. Labada dheecaan isma yeelan. Wakhtigaa waxaa la is yidhi, yaa weeye dilaago? Waalidkii Cabduqaadir ee Ismaaciil ahaa isaguna wuxuu sheegay in mootadiisii la waayey. Sidaas ay tahay, Cabduqaadir markiiba lama dhihin hala baaree. Idris baa la keenay iyo dhallinyaradii tuulada qaar fara badan oo ka mid ah. Baaritaan baa lagu sameeyey dhanka dheecaanka ah, laakiin arrinkaas wax natiija ah lagama gaarin. Dheecaanka markii laisku eegaba negative weeye, isma lahan. Haddaba su-aasha ay dembaarayaashu isweydiiyeen waxa weeye, Cabduqaadir aawe? Xagee ka baxay? Mootada aabbihii ma intuu dhakhtaradda kufsaday uu dilay ayuu ku cararay? Aabbaha Cabduqaadir ee Ismaaciil ah mootada lambarkeeda ayuu garanayay. Waxaa la bilaabay gobolkii oo dhan in la baaro mootadii bal in laga helo, laakiin lagama helin. Kaalay sheeg meel ay mootadaas ka baxday iyo Cabduqaadirba. Waxaad u malaysaa dhulku intuu kala jeexmay laba inuu kala noqday, kadibna Cabduqaadir uu dhex galay iskuna soo xirmay. Sidaa Cabduqaadir lagu waayey. Dambibaarayaashii Faransiiska iyo kuwii Nigeria isgarabsanaya ayaa soo tegey. Waxay yimaadeen halka ay dhakhtaraddu ka shaqaynaysay. Goobta ayay baaritaan ku sameeyeen. Waxay arkeen dhakhtaradda dhiiggeedu meelo fara badan inuu daadsan yahay, masaafo ilaa gaaraysa 2 kilomitir in dhakhtaradda hadba dhiiggeedu meel uu ku daadanayay. Meesha ugu dambeeyey ay timina uu ahaa farmasiga. Farmasiga ruuxiisana ay iskaga mudday dawo xanuun baabi'iye ah oo la yidhaahdo marofiin. Marofiinta marka dawooyinka ugu awoodda badan xanuun baabi'iyaasha ayay ka mid tahay. Hal dawo oo keliya sidaan ogsoonahay ayaa ka sarraysa haddayse dawooyin kale jirin. Dawada in ay qaadato isku dhufatay ayadoo irbad ah. Saas ay tahayna dhakhtaraddu ay rabtay inay isbadbaadiso, laakiin ay isbadbaadin kari weyday. Idriskii Sheekh Ismaaciil uu dhalay iyo dareewalkii iyo dhallinyaradii kale oo tuulada baaritaanno waraysi ayaa laga qaaday, laakiin ayagu waraysiga waxay kaga jawaabeen in ay guryahoodii joogeen. Dadkii tuulada ayaa la waraystay. Dhakhtaradda ciday cadow isku ahaayeen, ciday hadda ka hor isdagaaleen, ciday isqabsadeen? May baa liyi. Dhakhtaradda dadka tuuladoo dhan wayba jeclaayeenba. Markay arkaan fadhiga uga kici jireen, way soo dhoweyn jireen. Aad baan u ixtiraami jirnay bay dheheen dhakhtaradda. Annagu dhakhtaradda carruurteen noo badbaadinaysa, annagana daweynaysa, nafteenna xaaladaha halista ka badbaadinaysa, see u dilnaa? Qof wanaagsan bayba ahaydbe.
Qof annaga noo naxariisanaya, annaguna waa inaan u naxariisannaa. Ee waayahaye, yaa arrinka sameeyey? Yaa dhakhtaradda ku xadgudbay? Lama garanayo. Marka dembaarayaashu waxay dhaheen qofka keliya ee arrinkaas sameeyey, dhakhtaradana ku xadgudbay, waa Cabduqaadir. Markii uu dilay ayuu mootada ku baxsaday. Isaga waa in lasoo helaa, si kale ma leh. Isaga waa in baaritaan lagu sameeyaa. Sheekh Ismaaciil ayaa lagu yidhi, wiilkaaga ma noocaasaa usoo barbaarisay inuu falalka noocan oo kale sameeyo? Sheekh Ismaaciil indhaha ayuu taagtaagay. Wuxuu yidhi, bini aadanka dhan damac ayay leeyihiin, damacoodana dee adiga barbaarintaada kuma xirna. Ku si ugu wanaagsan aad usoo barbaarisay ayaa wuxuu samaynayaa waxaadan filanayn. Marka annagu waxaan leenahay barbaarinta, laakiin hanuunka iyo waddada toosan Ilaah baa qofka ku leexiya. Ani ma dhihi karo hadda wiilkayga waa bilaa dembi, mana odhan karo waa dembiile, sababtoo ah wax caddaynaa kuma hayo. Isagiina hadda lamaba hayaba meel uu jaaniya cirib dhigay. Laakiin haddii uu wiilkaygu arrinkaas sameeyey, aniga ayaa inii fasaxaya, hal la dilo wiilkayga, iyaan la cafin khaladka noocaasa haddii uu galay. Laakiin aniga wiilkayga dabeecadihiisa, dhaqamadiisa ayaan aqaanaa. Aabbe ilaa yaraantiisa wiilkiisa uu agtiisa kusoo barbaaray ayaan ahay. U malayn maayo wiilkaygu waxyaalaha noocaas oo kale ah in uu samaynayo. Hadalkii Sheekh Ismaaciil dadkii tuulada iyo dembibaarayaashiiba way ku qanceen. Waxay dhaheen, laakiin dilaagaas waa inaan gacanta kusoo dhignaa. Waxay bilaabeen in ay baaritaan sameeyaan. Si kastay u baareen, kaale sheeg meeluu aaday. Marka waxay bilaabeen eeyaal inay soo kaxeeyaan. Ayadaa waxay keeneen halkii gabadha lagu dilay. Ayadii marka meesha waxay bilaabeen inay urursadaan. Meesha weli dhiig ayaa yaalla oo dhiig ayaa ku daadaadsan. Ayadii waxay urseeyeen dhiiggii. Ayadii hadba se u socdeen, geed yar ayay tageen. Geedkaa marka timo ay gabadhu leedahay ayaa ku haray, oo gabadhu dee qodxo badan maadaama jirkeeda laga helay, timaheeda xataa geedaha qaar ayaa ku dhegay. Timihii ayay ursadeen, kadibna aydii urki ayay raacraaceen. Dhakhaatiirta sharciga iyo dembaarayaasha xilligaa way isla joogeen. Dhakhaatiirta waxay bilaabeen dhiiggii meeshaa yaalyaalay in ay baaritaan ku sameeyaan. Dhiiggii markii la baaray, waxaa la ogaaday dhiiggu inuusan ahayn hal oo keliya, uu yahay dhiig laba qof. Meesha marka waxay ka fogtaa iskuulka masaafo gaaraysa 2 kilomitir. Waa halka dhakhtaradda sida tooskaa loogu dilay. Dhiiggii markii la eegay, dhiig waxaa iskale Cabduqaadir, dhiigna waxaa iskale dhakhtaradda. Taasi marka waxay caddayn u sii noqotay oo dabka ay ku sii shiday inuu Cabduqaadir dilka uu ka dambeeyo. Cabduqaadir si kastay ahaataba waa in lasoo qabtaa la yidhi. Ayadii baa marka geedihii la ursiiyey meelihii dilku uu ka dhacay. Ayadii marka waxay bilowday in ay socoto. Ayadii sida u ordaysay meeshaa waxay ka fogaatay masaafo gaaraysa 300 oo mitir, yacni 300 oo tallaabo. Markay ka fogaatay, waxay bilowday meel dhulka ah inay qodqodoqodo. Meesha waxaad u malaysaa meel qodanoo hog ah. Ciiddi ayay ka gurgurtay. Aleele booliskii dembaarayaashii isla socda halkaa way ka shakiyeen. Waxay dhaheen, haye, halkan ha la qodo. Meesha ayaa la qoday. Sidii loo qodayay, loo faagayey, meeshii waxaysan filanayn ayaa kaga soo baxay. Waxaba kaga soo baxayba meyd bini'aadan. Meydkaas yaa weeye? Arrinka layaab kale ayaa ah, meydka halkaa laga helay waaba meydka Cabduqaadirka laga shakaysanaa inuu isagu gabadhan oo ka takhallusay oo ka xadgudbay. Arrinkaasi waxa uu ka yaabiyey dembibaarayaashii. Ahida ayaa soo saartay meydkiisa mooyaane, isagaa dembigan dusha looga tuuri lahaa. Dembibaarayaashii booliskii way yaabeen. Qadiyadani way ku adkaatay, way garan waayeen meelay u dhaqaajiyaan dembibaarayaashii Faransiiska iyo kuwii Nigeria oo iskaashanaya. Hadda hal wax oo keliya ayaa horyaalla. Meelihii kale oo dhan ama waddooyinka kale oo dhan ay islahaayeen qofka dilaaga waad ku gaaraysaan, cidday uga shakisanaayeen oo Cabduqaadir ahaydna, Cabduqaadirna meydkiisi baa la helay. Keliya shayga ay haystaan ee horyaalla waa mootadii. Mootadaas yaa qaatay? Cidda mootada qaadatay ayaa ah, ayay dhaheen, cidda dilka geysatay. Muddo 26 cisho ah ayay baaritaankaa wadeen. Ilaa wakhtigaasna wax caddayna oo la xiriira dilaaga dilkaa geystay ma aysan helin. Arrinkaasi layaab buu ku noqday. Waxay bilaabeen mootadaa in ay raadiyaan. Waxay ka baareen Tuulooyinka ku hareeraysan tuulada lagu dilay dhakhtaradda iyo Cabduqaadir, tuulooyinka waa laga waayey. Haddana waxay usoo gudbeen magaalooyinka. Magaalooyinkii baa laga baaray. Mootadu lambar gaar ah ama taarika u gaar ah ayay lahayd, ayadoo taarikada uu u sheegay Sheekh Ismaaciil, taarikadaasna lagu baarayey. Si kastoo taarikadaa loogu baaray, kaale garo bal cidda mootada qaadatay. Dimbaarayaashii booliskii iyo dimbaarayaashii Faransiiska, kuwii Nigeria, waxaasoo dhan garab isa siinaya, waxay bilaabeen in ay isa saacidaan oo ay shir isugu yimaadaan. Waa la fakeray, fikradaa la isku keenay. Fikradahaas waxa weeye mootada in laga baaro magaalooyinka tuuladan ku agdhow oo dhan, xataa magaalada caasimadda ah in laga baaro, in ciidamada oo dhan la wargeliyo, mootada lambarkaas leh raadiya in lagu dhaho. Ciidamadii markaa amar baa la siiyey magaalooyinka kala duwan joogay. Wakhtigaasna dowladda Nigeria cadaadis baa saarnaa oo waxaa la laacidda dilaaga ah sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad gacanta kusoo dhigtaan, ciqaabta uu leeyahayna qofka dilaaga ah aad marsiisaan. Dowladduna waaya ayay lahayd. Dowladda ruuxeeda arrinkaas dhib ayuu ku ahaa oo cadaadis baa meel walba laga saaray. Faransiiskaa saarayey, hay-adda Bisha Cas baa saaraysay, shacabkaa saarayey. Marka waxaa la bilaabay si adag in loo baaro, ilaa markii dambe la helay shaqsi mid magaalooyinka waaweyn ee Nigeria ah mootadii ku dhex wata. Gacantaa lagu soo dhigay. Kadib baa lagu yidhi, haye, mootadan xaggee ka keentay? Waxa uu yidhi, aniga mootada nin baa ka iibsaday. Ninka magaciisa Fara ayaa la dhahaa, cimrigiisu waa 32 sano jir. Waayo, xaggee ku nool yahay? Tuule heblaaye ayuu ku nool yahay. Marka ninkaasi waxa uu degan yahay mid ka mid ah tuulooyinka ku hareeraysan tuuladii ay ka shaqaynaysay dhakhtaradii Laafar. Ninkaas ayaa la bilaabay in la baaro. Kadibna isagoo tuuladoodii jooga gacanta ayaa lagu soo dhig, waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi, haye, dilka aad geysatay qiro. Indhaha ayuu taagtaagay, wuu argagaxay. Dilka aad ka sheekaynaysaan waa maxay? Yaro wuu cabsanayey, wuuna gariirayey. Waxaa la yidhi, dilka aad u geysatay dhakhtaradii Laafar ahayd oo Faransiiska ahayd iyo ninkii Cabduqaadir ahaa, wiilkii uu dhalay shiikhii tuulada. Waxau yidhi, aniga ma aanan dilin. Waayo, haddii aadan dilin, mootada Sheekh Ismaaciil sidee ninkaa uga iibisay? Animaa mooto iibiyey? Mooto aan iibiyey ma jirto. Nasug baa la yidhi, annagaa ku tusayna inay kugu caddaato inaad iibiside. Waxaa loo yeeray ninkii uu mootada ka iibiyey. Ninkii ayaa yidhi, haa, waa isaga ruuxiisa, isagaa iga gaday, qiimo jaban ayuuba weliba iga siiyey. Markii arrinkaa hortiisa laga caddeeyey, wuxuu arkay Fara inaysan jirin meeluu u baxsado. Waxaa la yidhi, haye, wax walba ma qiranaysaa? Haa buu yidhi, wax walbaan qiranaya. Waayahay, see wax u dhaceen? Markii Mahdi uu tegey oo dhakhtaradda u sheegtay xaalkiisa, dhakhtaradduna ay fasaxday, ay tiri adiga iyo dareewalka Nigeriyaanka israaca, ay isku hareen dhakhtaradii iyo Cabduqaadir. Dhakhtaradii Cabduqaadir oo iska ciyaaraya ciyaartii shiraajiga ayaa waxa u yimi nin ka mid ah dadka degan tuulooyinka ku hareeraysan tuuladan, isagoo qaylinaya. Dhakhtaradii ayuu ka dalbaday in ay cunugiisa u badbaadiso, cunugiisana uu qaniinay dabqallooc. Weliba dabqalloocyada qaarar baa sun halisaa leh, kuwa sunta leh inuu qaniinay sunta halistaa leh, cunugiisana xaalad adag uu ku sugan yahay, tuule heblaayena uu kaga soo tegay. Xilligaa gaari meesha uma oolayn. Gaarigii waxaa kaxaystay Mahdi. Dhakhtaradii waxay tiri, maxaa xal ah? Meeshaas anagu lug sida ugu gaarno way adag tahay. Cabdiqaadir baa booday oo yidhi, dhib ma leh, anaa guriga tegaya, aabbahii mootadiis ayaa inoo soo kaxaynaya. Cabdiqaadir markii wuu soo tegey, guriga ayuu yimi. Aabbihiis oo hurda qolkiisa ayuu galay, mootadii furaheeda ayuu soo qaatay. Dadka tuulada badanaa xilli kuleyla maadaamay ahayd, tuuladana tuuga sida ugama jirin, albaabada waa laiska riixan jiray, marka qaarkoodna waa la ballaqan jiray. Marka gudaha ayuu u galay, wax sarqan ah muunan dareensiin aabbihii, walaalihii iyo hooyadii. Furaha mootada ayuu soo qaatay, waa uu soo kaxaystay. Dhakhtaradii ayuu u yimi, ina soo bixi buu yidhi. Isagii dhakhtaradii waa la israacay, waxaa la tegey tuuladii kale. Ilmihii yaraa, dhakhtaradda markay tuuladan ka tegaysay, dawooyinkii sunta dabqalooca iyo maska iyo waxyaalaha dawooyinka lagu daweeyo ee sunta ka hortaga ayay sii qaadatay. Ayadii Cabdiqaadir sida u socdeen tuuladaa markay tageen, wiilkii yaraa ayay dawooyinkii ku durtay, way siisay. Wiilkii yaraa xaaladiisii way soo fiicnaatay, way soo hagaagtay. Marka dhakhtaradii iyo Cabdiqaadir Saacad barkeed ayay halkaa ku sugnaayeen. Kadib way ka soo tageen. Ayadoo jidka maraya ayuu wuxuu yidhi ninkani, waxaan arkay dhakhtaradda oo dhar gaagaaban xiran. Dharkaa gaagaaban ay xirneyd markaan arkay, buu yidhi Fara, aniga damac baa i galay. Dhakhtaradduna dee dharkii hurdadeeba iska xirnaydba, surweel yaroo iska gaaban, shaati yar ayay iska xirnayd, jirkeedu si fiican ayuu u muuqday, gabar cadna way ahayd. Ninkan gabadhan cad oo dharka gaagaaban xiran markuu arkay, umaba malaynaynba in Cabduqaadir mootada uu saaran yahay uu wato. Aniga waxaan islahaa dhakhtaradda ayaa waday, sababtoo ah dhakhtaraddu mara shay yacni shaati caddaana ayay xirneed, halka Cabduqaadirna dharkuu xirnaa ay madow yihiin. Marka habeenna way ahayd, mugdina way ahayd. Markaan arkay mootadan socota, gabadhan keligeed ah, dharkan gaagaaban ay gashan tahay, meel geedaha ka mid a ayaan isku qariyay. Kadibna ul weyn ayaan qaato, hal mar ayaan ku dhuftay. Marka aan ku dhuftay mootadii, marka dareewalkii ku dhacay Cabduqaadir ahaa, Cabduqaadir wuu boodo, halkaasoo kale ayuu ku dhacay. Mar labaad ayaan ugu celiyey, miirka ayaa ka tegay. Dhakhtaradii ayaa tiri, maxaad samaysay, yaadna tahay? Marka mootada xawaare saa'ida kuma soconayn. Labadan dhakhtarka iyo dhakhtaradda iyo Cabduqaadir mootada xawaare adigu qofka orodkiisaaba ka dheeraynayaba, si tartiiba ayay isaga socdeen, hadba meel bay iska istaagayeen. Dhakhtaraduna maadaama dhakhtarad Faransiisa ahayd, jawiyada iyo dhirta quruxda badan iyo waxaas iska jecleedba. Marka taas ayaa keentay inaan jaanis aan labadooda ku istaajiyo aan helo, yacni inaan Cabdiqaadir usha aan ku dhufto, ayaduna mootadii ay ka degto. Markaa way argagaxday, war maxaad samaysay, wiilka waa dishay. Dhanka Cabdiqaadir ayay ku oroday, laakiin gebigeedaba intaa qabtay ayaan kala tuuray. Waxay damacday inay iska kee celiso, laakiin maadaama ka awood badnaa, nin xoogan aan ahaa, dhakhtaraduna maskiin caataa ayay ahayd, dhulka ayaan ku tuuray, labada gacmood ayaan qabtay. Kadib waxaan bilaabay inaan dharkii ka jeexjeexo oo aan ku xadgudbo dhakhtaradda. Marka markii laga helayay farmasiga ayadoo mudh ah baa laga helay, waxaaba asturay oo dharka saaray Sheekh Ismaaciil iyo wiilkiisa. Markay u yimaadeen, Sheekh Ismaaciil maamara dhakhtaradda ku asturay, laakiin markay imaanaysa meesha wax dhar ah ma aysan gashnayn. Sidaa darteed anigoo xadgudubka ku jira, dhakhtaradii waxay bilowday, buu yidhi, in ay bir yar soo qaadato, bir yar oo mindi leh, sida mindida camal ah. Waa birta dadka mataqaanaa dhaawacu markuu gaaro, nabarada oo kale, waxyaalaha yararka lagu googooyo oo sida mindida camal ah. Birta ay igu mudday, anigana birta intaan ka qaada, xanuunka intaan u adkaysan waayey, ayaan dhowr meelood kaga muday. Waan la dhacay mindidii. Markii aan mindidii la dhacay aan ku muday oo dhakhtaradii hawsha aan ka dhammaystay, dhakhtaraddu meeshay ku jiiftayba waxaybay ahaydba geed qodax miiran ah. Anigana qodax inay ku jiifto iyo inay dhul jiifto waxyaalahaasoo dhan lama soconba. Wakhtiga xaalka ah ku sugnaa ayaa waxyaalahaasoo dhan iga qarinaya, sababtoo ah shaydaanka ayaa iga waalayay, xaraaradda ayaa igu kacsaneed. Markii aan hawshii dhammeeyey ayaan soo miirsaday, miirkii baa igu soo laabtay. Alleele, maxaad samaysay? Dhakhtaraddu xilligaa way rafaadsaneed, xaalad daran ayay ku sugneed. Waxaan is idhi xilligan hadday labadani badbaadaan, adigana ma badbaadaysid, ee waa inaad labadan iska asturtaa. Si darteed waxaan go'aansaday inaan marka koowaad Cabduqaadir aan asturo. Dhagax weyn ayaan soo qaatay, madaxa ayaan kaga baruujiyey. Markii Cabduqaadir aan arkay inuu dhintay, waxaan bilaabay meydkiisii in aan qaado oo aan jiido. Sidaan meydka u waday, meel ka fog dhakhtaraddu halkay joogtay ayaan geeyey, meel masaafo aan dee 300 oo tallaabo u jirta. Kadibna waxaan bilaabay inaan god qodo. Godkaas waxaan qoday in yar. Inta aan godka qoditaankiisa ku mashquulsanaa, yacni in qarin karta Cabduqaadir meydkiisa ayaan qoday. Dhulkuna dhul iska jilicsan oo ciida ayuu ahaa. Markiiba Cabduqaadir meydkiisaan ku rogay, ciiddi ayaan kusoo rogay. Kadib waan iskaga soo tegay. Waxaa keliya oo markaa ii dhinnaa in aan dhakhtaradana aan sida Cabduqaadir oo kale aan u aaso. Waan soo tegay. Sidaan usoo socday, dhakhtaraddu meeshay taallay ayaan imi. Arrinka layaab kale ayaa ah, dhakhtaradii maba joogtaba. Kaalay sheeg halkay qabatay. Mootadii oo keliya ayaa meesha taalla. Aniga argagax bay igu noqotay. Waxaan bilaabay inaan dhakhtaradda aan baarbaaro, laakiin waan waayey. Aleel, waxaan is idhi haddii aad dabagal saa'idaa sii samaysid, waxaa dhici karta dadka tuulada inay ku arkaan, baxaar aad gashid. Jawganu xilligaa waa uu kululaa. Waxaan is idhi intay goorgoor tahay waa inaad meesha aad iskaga carartaa. Mootadii ayaan kaxaystay, meeshii ayaana ka cararay.
Markii aan meesha ka cararay, dhakhtaraddu marka xaggee qabatay? Dhakhtaraddu nasiib wanaag wakhtigaa ma aysan dhiman, maadaama ay aragtay dee ninkani inuu Cabduqaadir jito dhagax madaxa kala dhacay. Intii uu sii maqnaa waxay tiri, adigana hadduu halkan kugu yimaado ku dhaafi maaye, waa inaad naftaada badbaadsataa. Dhakhtaraddu meesha ayay isaga soo tagtay ayadoo luudaysa oo tartiib u soconaysa, dhiigguna uu ka socdo, laakiin nasiib wanaag dhiiggu si tartiib tartiibah ayuu uga da'ay. Dhakhtaraddu wakhtigaa wax dhar ah ma gashnayn, maadaama dharkeedii ninkan uu ka jeexjeexay. Siday u socotay, u luudaysay, u luudaysay, naftaada badbaadi isku lahayd, waxay tagtay farmasigii tuulada ku oolaa. Farmasigii markay sida u gashay, qaybtii dawooyinka gudaha sida ugu gashay, ay irbaddii isku dhufatay marofiinka ahayd ee xanuunka baabi'inaysay, maadaama qodax fara badan ay mudday, meelo badanna laga muday. Marka hore xanuunka isdhaafi bay tiri, kadibna isdhay, oo markaa kadibna dhakhtarku badbaadiye raadso, magaalooyinka iyo dadka tuulada caawimaad weydiiso. Marka koowaad xanuunka iska baabi'i, maadaama istiri, ilaan dee qodax ku muddo waad garan kartaa xanuunka ay leedahay. Meel kastoo jirkaa ka mid ah hadday qodax muddo, si ayaad noqonaysaa, xaalad adag baa ku sugnaanaysaa. Morofiinkii markay sidaa iskugu muddayba, dhakhtaradii maadaama dhiig fara badan uu ka soo daatay, way iskaantarooli weyday, way isxajin weyday, dhulka ayay ku dhacday, miirka ayaa ka tegay, ilaa ugu dambayn dhiigga faraha badan oo ka baxayay dartii uu sababay dhakhtaradii in ay geeriyooto. Subaxii markay ahaydna waa tuu Abu Cabduqaadir ama Sheekh Ismaaciil oo wiilkiisa Idriis ku yidhi, walaalka Cabduqaadir ma imaan, orod soo eeg. Markuu meesha tegay wuxuu arkay dhakhtaradii qaawan oo meyd ah. Arrinka ayuu aabihii u sheegay. Aabihii mootada ku caawisay dhakhtaradda, mootadii ma taalba. Gaari markuu baarayna waa tuu waayey. Inta waa intii hore aan kusoo sheegnay. Waxa uu yidhi marka, aniga waxaan bilaabay mootadii markii aan la cararay, aan gurigeyga xataa ma geyn buu yidhi, meel kale ayaan geeyey, waayo waxaan ogaa haddii aan gurigeyga geeyo in mootadan la igu qabanayo, aan baxar ku gelayo. Si darteed habeenka xataa gurigeyga ma imaan, magaalada ayaan joogay, halka ayaan iska fadhiyey ilaa maalintii saddexaad ay soo gaartay tuule heblaaye dhakhtaradii Faransiiska oo joogtay waa la dilo, waa lagu xadgudbay, cidda disho ku xadgudubtay ilaa hadda lama hayo, waxaa looga shakisan yahay Cabduqaadir. Aniga markaa waan farxbaan islahaa, Cabduqaadir meydkiisa lama helayo, isaga baaritaankiisa uun bay ku mashquulsanaanayaan dembibaarayaashu iyo boolisku. Adiga marka mootadan haddii lagugu qabto baxar baad gelaysaaye, mootadan maxaa xala? Aniga wakhtigaa lacag la'aan baa haysay, shiidka ayaan garaacayay. Waxaan isiri mootadan qaad, mid ka mid ah magaalooyinka fogfog geey, ka soo iibi. Mootadii ayaan qaaday, mid ka mid ah magaalooyinka fogfog ayaan geeyey, meelaha mootooyinka lagu iibiyey ayaan ag istaajiyey. Waxaan rajaynayay shaqsi uun mooto doonaya inaan arko. Nin mooto doonaya ayaaba arkay isagoo meesha sii gelaya. Waan u yeeray, kaale, kaale, kaale. Wuu i yimi. Waxaan ku yidhi, adiga mooto inaad iibsatid baad doonaysaa soo maahan? Haa. Qiimee ku doonaysay? Wuxuu ii sheegay qiimaha uu ku doonayo. Marka waxaan ku idhi, qiimaha ku doonaysay markii loo qaybiyo saddex meelood meel ka mid ah ayaan mootadan kaa siinayaaye iga iibso. Haye buu yidhi. Wuu oggolaaday mootadii inuu iga iibsado. Mootadii ayaan ku wareejiyey, lacagta ayaan ka qaatay, waan iskaga soo tegayba. Tuuladeedii ayaan iska imi, noloshayda ayaan si caadiya isaga watay, ismaba lahaynba gacanta ayaa lagugu soo dhigayaa. Laakiin nasiib darro, ugu dambayn gacanta ayaad igu soo dhigteen. Markuu arrinkaasoo dhan uu ka sheekeeyey ee qaabka foosha xunuu dhakhtaradda ugu xadgudbay, Cabduqaadirna uu u dilay, ninkii xabsiga ayaa lagu tuuray. Muddo markuu xabsiga ku jiray waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Maxkamaddu waxay ka yeelatay fadhiyo fara badan ilaa ugu dambayn lagu xukumay ninkii dilaagaya Fara ahaa dil baa lagu xukumay, maadaama uu dhakhtarad dadka badbaadinaysay iyo nin maskiin aan waxba galabsan uu dilay. Haddaba saaxiibayaal, dilaaga waxa fashiliyey oo bannaanka keenay mootada ayay ahayd. Haddii uusan mootadaa iibsan lahayn, sida gacanta loogu dhigaa way adkaan lahayd. Damacaa mootada ka galay oo inuu iibsado lacag helo ayaa fashiliyey. Sidaas ayaa lagu soo qabtay mooyaane, laba Cali isma weydiiseen. Haddii uu mootadaa markaa ama meel iskaga tuuri lahaa ama uu gubi lahaa, dilaaga lama heleen. Laakiin qof uu doonayo Ilaahay inuu fashiliyo, si kastuu isku qariyo, ugu dambayn bannaanka ayuu usoo baxaa. Dhiigga wax qarsooma maahan. Qof dhiigga inaad daadisid ciyaar ciyaar maaha. Markaba si kastaad ayaama aad u dhuudhuumato ama bilo ama sannado, ugu dambayn kii bannaanka yimaada ayaa tahay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka lahayd ee.
Ee dembi baarista ahayd. Saaxiibayaal, haddii ay qisadu inay xiise gelisay oo aad ka hesheen, wixii fikirkiinna ah commentiga hoose nagula soo wadaaga. Fikirkiinnu waa noo muhiim. Hana ka hilmaamina inaad muuqaalkan like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.